Tagayaan inta kale oo dhan iyo aniga officier staff oo dhanna waxaa tagayaan jarbiga. Wixii kale ee intaa ka soo haray waxaana kabadadimi tagahayn isaga ama disposition. Halkan baan joogaynaa, on bouge pas, kama dhaqaaqayno. Waxaan ahay commandant halkaa tagaya.
Repos. Garde. Présentez. Major général des forces armées, Général Zakaria Sheikh Ibrahim, wuxuu salaan qaaliya u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti, Son Excellence Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu taabtay uu hadalkiisa ku raajiyey bataillon Soomaaliga ay dadka Soomaaliya naga joogaan ay maanta socdaan 10,000 oo rag min 11-kii ilaa 2 iyo 2 ilaa waqtigan aan joognaa, raggaayoo naftooda u horay oo sharaftii waddankoogana soo saaraysa. Wuxuu ka hadlay dib u habeenka iyo horumarinka ciidanka oo ka mid a koorashii iyo formaationyadii qalab kala duwan in la siiyey, oo ka mid a gaadhiyo transmissionyo optique ay ka mid yihiin. Wuxuu ka hadlay uu taabtay marine nationalka oo awooddeedii maanta badaheena sugasa ammaankeega, ciidamadeena cirka oo diyaarado jidiida iyo kuwii ay haysteen révision iyo dib u habeen kugu sameeyey, oo diyaarad dagaalo Mi 35 iyo Mi 17 la idhaahdo dib u habeen ay ugu sameeyeen. Wuxuu kaloo taabtay Académie militaire d'Arta oo dhalinyarteena officierga iyagoo buuxa ay ka soo baxayaan. Waxaa lagu daray xagga stage la yidhaahdo application uu ninka officierga sameeyo iyo cours de capitaine ayuu ku yaa lagu daray stage hawlaha ay qabanaysa. Waxaa kaloo jira 150 rag oo la soo xulay oo Maroc u dhoofay oo sameynaya ciidamadii parachutiska iyo commandooga oo hadda ku maqan Maroc. Wuxuu ka hadlay dhakhtarkeena hôpital militaire iyo service de santé guud ahaan oo qaabad isaguna la weyneeyey, lagu soo darayna dhulkii wadnaha lagu jeexay sida loo siiyo ciidankeena iyo xaasaskooga, awlaaddooda dawo iyo garabjoog joogitaan. Wuxuu kaloo ka hadlay ciidamada commandement-ga transmissionga, isaguna horumar aad loo taabto gaadhsiiyey qalab iyo sidii uu ciidanku war isgaadhsiinta uu ku wada shaqayn lahaa. Wuxuu kaloo taabtay deuxième phase guryihii lagu talagalay ciidamada iyo reerahooga inay deuxième phase ay dhammaatay, 700 oo logement in la sameeyey, xaggaana laga sii wadi doono. Uu ku cadaadiyey ragga mas-uuliyiinta ee arrinkaa wada inay si degdega iyo si muhiima ay arrinkaa u dhammeeyaan. Waxaa ugu dambaysuu taabtay dib u dhis état-majorkeena lagu samaynayo général xagguu ku yaalay oo dib loo war dhisayo, maadaama isagu qarni in jirta betogal gacanta xagga dambe maaha gan état-majorkeena dib loo dhisay. Discourku généralku intaabu ahaa 6 juinga lagu xusayo 46e anniversaire. Waxaan ku darsanayaa bataillon Hiil 10. Waxaan horta mahad iskale Allah, mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey premier 6 juin aan xusno au sein du bataillon Hiil 10 gebi ahaanteed. Askarigaan naga dhintay maaha waxayna kaloo dhan inaan meesha joogno, qaar Dhuusamareeb naga jooga, qaar Buulo Burda naga jooga iyo qaar Muqdisho noo jooga. Waxaa mahad iskale oon ka bilaabi raggii aan meesha lagu imanay ee Hiil 8 oo sida runtaa raggaasi culays weyn naga dhaadhiciyey. Hawshii naga qaadan lahayd 6 bilood warabarashada dhulkii iyo deegaankii iyo habkoo dhan, 2 bilood iyo bil gudaheega lagu soo dhammaystiray. Maanta hadday naga tegaan aan isku filan lahay. Raggaa mahad bay iska leeyihiin, volontaire u qaatay inay ciidankooga soo dhoweeyaan.
Ay gacanta qabtaan, ay tiriig u noqdaan, ay indho u noqdaan. Raggaa waa mahad iskale. Waxaa kaloo mahad iskale les unités de combat oo habeen dharaar u soo jeeda daafaca bataillonga, daafaca hawshoodii loo ay guteen, hawshoodii loo dhiibay. Waxaa mahad iskale les unités de déminage oo saaka rapportka daraaddeed aan dib u dhignay, aan iyaka suganay. Raggaayoo cadceeddu markay soo baxdo maalin kastaba nabaddiina sugaya oo baadhaya miinada dhulkaa la dhigay. Raggaa waa mahad iskale. Waxaa mahad iskale le service technique oo gaadiidkeenna nala daba jooga, ku hoos jira, sidaanu raaci lahayn aanu isticmaali lahayn, iyo logistiquega. Waxaa kaloo mahad iskale gaara gabdhaheena bifaadka oo ka shaqaynaya howlihii loo dhiibtay, caméra, administration iyo protocolka, sharaftii bataillongan dhisaya, marti hadday timaadiyo hawle hadday yimaadiin, oo sidaa loo garab joogaa mahad iskale. Waxaan ugu dambaysiin le service du génie bâtiment, raggaayo min Maryama ilaa maanta dhismaha ay samaynayaan xeradaa ka muuqato. Maryamana taariikh kaga yimiday, xaggana taariikhdii maanta dib u bilaabay. Waxaa kaloo aan doonaya inaan sharfiyo ciidankeena boondada jooga, Xamaraabi jooga, dhakhtarka jooga, furunteenna jooga, oo se runtaa walwal ziyaadaa ku jira habeen iyo maalin. Boondadu labaaluhu suliedon kaa ku xakumo, dhakhtarku xakumo lieutenant Xasan Xuseen oo dusha uu ka haysto, oo mahad gaar iska leh Kabtan Nuur oo ciidanka furinta xakuma, oo isagu ciidanka maamulkiisa ma ahine hawlihii kaleen u dirsanay magaalada loo dhex joogo. Raggaa ku soo biirina dhakhtarka inaan dejino, waxaan lagu soo darnay shicibkaan ilaalinno inay qalbigoogu ku qabowdo. Dadkii AMISOM baani dhex jooga oo habeenna dharaari dhex hurda, sida dadkaasi niyaddoodu qabowdo, ay hawlahooga nolosheed ay u qabsadaan. Waxaan je tiens à féliciter également les commandants d'unité du bataillon et les staffs oo mooteerkii gaadhigan iyo ku ah mooteerkii gaadhigan, staff iyo commandant d'unité. Waxaa mahad gaar leh raggii sababay inaan habeen dharaar ah kooraal ku seexan oo ciidanka roobku markuu da'o kooraalku iska socdo, ee service géniega iyakuna ka tirsan ee kooraalayaashii xeradana. Waxaan ku soo dambaysiin oo u mahadnaqi officier adjointgayga Kabtan Ismaaciil Xareed oo see runtaa balaaskaygiina halis geliyey oo igu soo socda, se runtaa hawl weyn, culays weyn iga dhaadhiciyey oo ila qaybtamaya ininkii annakana na kala dhex jooga oo hawlihii 70% wata. Markii hore waxaan aragnay lieutenant colonel Ibraahim baan aragnay, iminka Kabtan Ismaaciil Xareed baa soo baxay. Ragga maariinka inaa layska qabto ayay hadda layska ilaaliyaa oo meesha taalo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.